Caddeeyaba horta qalasyada waa la soo wareegnay. Eeg, waxaa la yidhaha mataqaanaa adduunka waxaa mataqaanaa oday waxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray odayga la yidhaahdo maaragtay, la odhan jiray inaad maqashayna Liverpool haysan jiray Klopp, qofku wuu iska qaban kari waayo kubadda, wuu la soo wareegi jiray. Qalasyada waa iska qaban kari weynay. Fiimo waa la wareegnay. Marka hore fini nagama fogeyn, qalasyadu gudoomiyey ahayd, qalasyada waa la wareegnay, ma garatay? Haddeer awow waxaan leeyahay dowladdu waa shaqaynaysaa, waa wadaa qaranku. Adba odayga awowe Jabuuti iyo dhul ka degayay awowe ma kumaanu haysane maad inanta iyada maxaad u baafinaysaa meeshay tagtay, iyaduna meeladaasay wareegaysaa.
Anigu Jabuuti iyo Somaliland ma wax laisla meel dhigaa?
Ow,
Jabuuti waa qaran weyn, Soomaaliya ka weyn.
Habeen dhaweedna adagoo nagu dhiiqaysanayaan meel anigu hurday hayso oo halkii jiir adoo joogo nagu dhiiqaystay baan arko, wallahi niho niyad ahaan baan ka qoslay, moogta kasar horaan uga sii socday adoo dhiiqaysanayo.
Anigu kama wada wareedha soo qabsadhe Suldaan soo galgestiga kuma arkay haye.
Kowdhi marka awowe.
Haye, kama wadegay inaad wallahi Somaliland haddaana ku dhiiqaysan waa xanuunsanaya, aakhiraan ka xidhaya wallahi inaad waaba shaqadayda, shaqo kaleba layma dirine haye. Waa
Marka awowe meelihii jiir baynu iskugu iman jiray qolaalka baryaha waad joojisay inaad furto caawa. Waxaad qolkaa kusoo furtay bay fihima qabtaa horta kowdhi adayba kaa
Garaadadu horta wallahi horta garaadadu wallahi horta garaadadu horta garaad horta anuu fihima wallahi waa hadda waa horta walaashay bay ahayd.
Waa geed weyn oo baxay.
Horta maya, horta geed weyn oo baxay dee horta intaasoo qof oo dee reer waqooyi bariya baa jooga. Horta aniga waa gabadh in adeertaya, horta waa gabadh in adeertay oo aniga inaan cacaayay way xumaydi way fool xumaydi sidaan ahayd.
Ma cay ma jirto daa waa siyaasad waxaan.
Horta dhegeyso dee,
Meeqa anaga xamar naga jooga adigu, meeqa xamar naga jooga?
Horta dhegeyso. Horta gabadh sideedaba waxba lagama sheego.
Waar.
Niyahow, waxaad samaysaan, hadda ka horna waa anagii idin sirnay, hadda ka horna waa anagii majeerteenka idiin soo adeegsanay ee idin sirnay ee la idinku yidhi waxaan annagaa boqoradoodii, waxaan dhulbaanta waxba lama joogo, maxaabiistii keena, waa tii aarsada iyo raggii aad nagu dhuun qaban lahaydeen. Horta waa annaga idinka furfuranay, haddana fiimaan idiin soo dirnay. Nimayow is ogaada awow yaal, anu waxba idin qarin kari maayo. Gabadhii waxa la arkay idinku samaysay, waxa la arkay idinku samaysay, horta caawa u dabaaldegaysaa. Thaniyan Horta aan dhamay, aan ku dhamay awow, waa ku siinaya hadalkeen.
Aw aw. Ay ku socoto.
Midda labaadaan kugu daraya waxa weeye, caawadaa hadduu Firdhiya intuu la Hargeysa ka dego uu yidhahdo from now on anigu waxa weye qarankaasaan aaminsanahay, hadduu yidhaahdo Firdhiya qarankaasaan aaminsanahay hadduu yidhaahdo, wallaahi billahi tallahi nafar bahar samaa baan ku tuuraynaa niyo ciyaar, ama nafar kaloo Jaamac siyaada baa niyo gaadhiga shukaanta sii qabanaya, ama nafar warsangeliyaan u dhiibaynaa. Bahashana way sii dhaqaaqaysaa, ma garata? Way sii dhaqaaqaysaa, never ever bahashan dib uma istaagayso, bahashani awow dib u istaagi mayso.
Da awowe. Bahashu miyaanay soo waxin meheeradan yar horta maba soo qafishaan miya?
Laakiin mid baan
Afar laba saddex hore ay naga qarameen, waa tii afraad Firdhiye.
Ma jabay? Ma jabaysa.
Taas haddaan qarameen talaa
Adiga hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Awow.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ay.
Imise qof baa Laascaanood ka soo tegay oo Hargeysa yimid?
Calaa yaa xisaab.
Imise dee noo sheeg dee, lee xisaab baasha faanka ka daayo yow.
Allah xisaab. Allah xisaab de maxaa dadku isdhaafayaan intaas.
Dee yalla xisaab ma ahe dee baasha faanka ka daayo. Horta dee runta sheego, imise qof baa fiime kow haye?
De hadda horta geedkii ugu weynaa horta waa soo jeednay kow.
Horta meed horta fiime kow ada ama ha kuu weynaad ama ha kuu yaraada, annaga gabadh bay noo tahay haye.
Caaqilkii isla garanaynaa.
Caaqilku muxuu yahay?
Doon khad baad joogtaay adigoo hurudaadee awo waytaa Jabuuti ku
Dee caaqilku kaasi mise Naaleeye Axmedku, nimanka Naaleeye Axmed caaqil bay leeyihin. Innagu reerka Naaleeye Axmed iyo Isaaq baa isleegay. Reerka Naaleeye Axmed waa intaa dhul keligood baaba Chinese baaba la yidhaahdaaba. Kaasi caaqil maaha, afar qof buu caaqil u yahay niyo annaga carabta noola imaanaysa.
De afarta waa loo baahaya aw afarta waaba afarta ugu daran be. Afar baa lama haynin.
War afar Waniyo ninkaas caaqilka Naaleeye Axmed baa hadda inaad reerkaa ku gafintay.
Shaatina su'aal baan ku weydiinaya.
Aw.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi kaa kow haye.
De aw dad baa tirinaya sii horta.
Haye, suldaanka waa siinana, suldaan raalli nagaa haye.
Waaba taa magaciisa lagu soo qoray Caaqil Xuseen Cadde ma ilow.
Haye, Xuseen Cadde haye. Iyo kii yaraa gaariga la goostay.
Labadii yare gaariga la goostay dee labay ahaayeen.
Oh, okay, labo xisaabsan wallahi xisaabtan faaisa.
Ila xiniyaa la taabanaya yaa kale fiima waa haysaa.
Ah, fiima afar bay ku tahay haye.
Afar ilaahow astacaan iyo ilowsana iyo ilowsanahay iyo ilowsanahay wallahi dee intaas baa hadda.
Adigu afar iyo shan beena baan kugu daraya, sagaal qof baad haysataa soo maaha?
Haa dee iyo wixii Ceergaaba kusoo celiyey dee heerahan Ceergaaba gudin weydaa.
Cerigabo cidda kuwaad soo celin, cidda Cerigabo kuwaad soo celin. Dhegeysa horta midaan kuu sheegaya.
Ayaa
Hal arrin baan ku weydiinaya. Marka waxna waa wax iska caadifadahoo waa markaynu
waan wada ogtahay waxaas caadifeedkan waa hadlay.
Waxna waa xaqiiqa. Maya dee aduu maya, aduu sideeda banaanba Ninka ragga ah marka anigu arko inaanu anigu waxaan necbahay waxyaalaha khayaaligaa necba, adigu xaqiiqadaad ogtahay, Isaaqa waad ka waashaa, ma garat?
Taan bari baa kula deganay soo maa anu kaftanka iyo wixii la taabanay waa aqaanaa.
Horta dhegeyso.
Ayay ku Ayay ku
Horta dhegeysa awow. Horta nin yahow, intaasoo arrimood baa dhacay inay wax hore u sii socdaan mooyaane, inay hore wax u sii socdaan oo maamulku sii socdo, mashaariic maalinba wasiir dowladda federaalka baa soo degaya, maalinba xagga Xamar baanu sii yaacnaa, maalin afar Warsangeliyo malabaani cunaya, annagoo malabaanigii barannay, bale iyo baas muunfo meesha lagu karsadaa Laascaanood ahay Landheere. Horta dhegeysadii, horta ma waxbaa naga jabay? Horta ma waxbaa naga jabay? Waad arkaysay kuwii sakhraamiinta ahaa ee waxaan Puntland loogu yeedho hadda burburtay ee mukhbaaradda noqotay u hadli jiray, waxay odhan jireen daasadda caanaha. Markaasaa la war nimankan caana ma cabaan, xoolay leeyihiin. Intaasaa nalaga laalaaday. Ma waxna miyaad aragtay? Annaga iyo Warsangeli baa isku baabaanay, labaan u kala jabnay. Warsangeligii baa laba usii kala jabay oo qaybina waqooyi bari noqotay. Baashi baa waa la kala hagaagay niyo. Warsangeligii baa xitaa laftirkoodii waxoodii difaacday, yiri adeer halkaasaa nalagu ogyahay. Miyaad aragtay wax naga naaqusay inay maya? Miyaad aragtay wax naga naaqusay wax noo saa'iiday mooyaane? Oo Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Me awo horta awo adigu awo baasha kala baro ile waa inagii horta baasha lugtan isgelinaynaaye, caaw gacantan isgelinaynaaye. Horta dadka dhibaato waa laba. Adiga awo xagga Buuhoodlaa ka timi, kowdhi. Kowdhi qadiyadda laf jab bay kaa tahay, kowdhi. Nimankan Xamuud Garaad Naaleey Axmed waa yimi, Jacsiyaad baa noo dhibay, fiimaa nooga timi, Jacsiyaad waa dhibay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Naley Axmed baashu isagayba la shaqaysaa baashu bilaa Naley Axmed shaqayn.
Naaley Axmed dee horta dhegeysi.
Waqooyi bari bilaa Naley Axmed
Horta daawo war kalena waa ku haya odayga Laani Axmed. Bishan waxaa Cergaabaan gogol dhigayaa ee garaadada suldaankoodaan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay afartii heerood ee Laascaanood ku dib jiray ee Jacsiyaad iyo nimankii kale ka dhuunteen soo xereeya magaaladoodii, guryahoodii waa kuwan furayaashooda annagoo wadna. Waxaan leenahay qarankiina dhinac ka noqday nimanka. Dee odayga Axmed Karaashna waa kaa, Axmed Karaashna waa kaa.
Horta sheekan
De maxaa horta fiimo la yaabaysaa niyow? Horta awow su-aal kale ku weydiiyo, horta aynu soo dhex dhigo.
Axmed Karaash Xaguu jooga Axmed Karaash?
Axmed Karaash Puntland buu ku noqday. Axmed Karaash Puntland buu ku noqday.
Horta dhaa walba nin Puntland buu ahaaye lagu
Dee kadhada fiimo Somaliland bay hedaa wowi, maxaad u diiday?
Dee waaye walaala, nin waliba iyaduna Somalilanteedii bay ku noqotay.
Marka
Walaa diini oo salaamaya, waa aragtaay, wayna ku forartaay yaa.
Ah, nin laguma furto nin. Horta Warsangeligana isqarxiska, Warsangeliguna waa isqarxinaya.
Diiniyo, waa ku salaamaniyo.
Yaa.
Okaadiya waa siinaya, waa siinaya aniga kan isaa
Yaa,
War Diiniyow.
Coondhow dhibax
Maxkamadda Waqooyi Bari oo xaashiya soo saartay gabadha maxkamadda ku socoto waa la xiri rabay. Luuqaaday taalaa soo saar meesha. Luuqaagaan soo dhigay.
Ama garaadadeydii wey inaad iga daad inaad ertay ma xagxagan karaa, ma jijiidi
Maya, waxay ka dhigayaan qof, ma waxay ka dhigayaan qof iyada danteeda u baxday, xildhibaannimada laga xayuubay. Gabadha maxkamadda ku socoto waa la xiri rabay. Luuqaaday yeelaan xaashiyaha.
Okay, waxaad samaysaa WhatsAppkayga saaran profile TikTokgayga.
Horta garaad su-aala ku weydiiyey. Waxa la Charles Nefeberg baa la dhahaa.
Dooda aan kusoo noqon. No, suldaanka,
Hadda waraaqda la qoraa ma taqaana, waa saambusi laga adimay. Ka daaya saambusaha, saambusaha waa laga adimay, waa laga adimay. Ka daaya.
Horta aan is dhegeysano niyow. Anigu haddaan kuu sheegayaa, haddeertadaasaan kuu sheegayaa. Bahashu sideeda bannaan baa waxay fiican tahay in siin iyo saad la kala saaro. Hadda kan Warsangeligaa Siciid Coondho ugu qoran tahay, maalin walba waa la dhirbaaxayaa, waa uu Warsangeli, waa isbaabiinayaa, waa Warsangeli every single time, waa khayraad caadi ah, baadiyo biyo toona maysto, waa kugu forartaa buu leeyahay. Maxay u nan la dheero halkaa aaday shaqa ka tegis bay soo qortay, shaqadii bay ka tagtay. Adeer, annagu waxaanu la hadlaynaa Warsangeligu saldanadu sideeda bannaan ba hadday dhooqaysato waa hore baa loo socdaa. Annagu ma xagxagana bahasha, laakiin adigu Sanaag baad ka soo jeedaa, Puntland baa 40 saac halkaasaad Siciid Coondho ku wareertay. Haye, $10 laguma siiyo xitaa kuwa kaa yaree aarka hebelowlaas qoray baa la qaatay. Marka sultan, adiga horey baa lagaaga soconaya, adiga lagu jawaabi maayo. Hadalkaanu ku odhan lahay sultan, sadaqa Allah kaaga dhig, waayo wixiiba ba'na ma tiid, taana ma tiid, annaga na wareerinaysa. Xitaa Puntland ma tiid oo Somaliland ma tiid, maalin boqol ah shalay ciisii Somaliland baa iska duubisay, meel lagu raaca la garan maayo. Kaa Isaaq baa soo haray. Niyahow, ninkii la yidhahdo Shaati Cadow, dadka hadalka waa idin siinaya, iga raalli ahaada ilmaad waa ku dheeraada. Ninkii la yidhahdo Shaati Cadow, Shaati Cadow, war niyahow, Faratoon iyo ninkii la odhan jiray n n n n n n n ii sheegay odaygii indho indho dee, odaygii saa odhan jiray, saa isu taago, ninkii laandheeraha ahaa ee Ugaaryahan. Waxaan kuri baa idinla jooga nimankaasi, hadday wax idiin qaban waayeen, fihime yarna waxba idiin qaban mayso. Horta taasi waa ta koowaad. Thaaniyan, inaad halkan timaadaan oo horta taasi waa adna waad ogtahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waa og, cid walibana waa ogtahay. Waxaa soo haray idinka. War hadday ictiraafka fihima haysay waa timida, bal fihima ictiraafka haydan la doonto.
Oo Yuhuuddii bal aad u gasheen, bal fiime, bal iyadoo xoogaa laanglaandheera ah oo hadday Maxamuud Garaadnimo fuusha inay wax kusoo dhicisaa laga yaabaa, ama Hartinimo fuusha wax kusoo dhicisaa laga yaabaa. Bal gabadhu inay ictiraafka keento isku daya oo bal at least bal uga faa'iidaysta leenta bilaadaarood baa ku shaqayn maayo.
Horta daawo foostada inaga daayo xagga Yuhuudda awo waa isaga waa soo dhamaynay, taasi waa lagu kala dareere. Awo waxaa ka dhigay kala dareeray.
See loogu dareeray? Maxaa loogu dareeray? Ii sheeg, Yuhuudda si ictiraaf kuu siisa waxba kuma jiraan be.
Aw ka daa.
Ictiraaf maya.
Aw Xasan baa wax ka qaban waaye.
Maya.
Adoo diin iyo xakama qaban kartaa runta isu sheeg.
Maya, maya, awday waxaan rabnaa, okay, horeyna waa dadkan hadalka sii waa isku daalaanaya. War soo dhawaada boqoradiina kale.
Ma caawa isla gogosana labadana wada joogna.
WhatsAppkaaga waa waayay, ka raadiyaa idhaahdo meesha waa waayay.
Horta Diinow garaad waxun ma wado.
Diinow.
Xoogaa dhammaan horta waa ku salaamaya, adee dhalinyarada kale waan salaamaya. Tan wax un ma wado. Anuu caawa dhan qolol baan taagnaa, Dhulbahantaa difaaca day.
Maxaa Dhulbaanta u difaacaysay? Dhulbaanta isagaaba.
Sababta aan Dhulbahanta u difaacaya baan kuu sheegayaa. Hees baa waxayd aayaha dambe iyo hee rajaan eegayaa, sooma ahayn? Annagu waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari aanu wadaagno, aanu isku darsannay. Annagu mucaarad baan nahay haddaan nahay Warsangeli.
Maya, adigu Puntland adigu Adigu Puntland ka soo baxda adigu.
Okaadi okaadi horta. Areedha Puntland waxaas waa iska bahalkii dhegeysadii horta isfahanay day aan isfahanay.
Bas bedesho Suldaan.
Adigu niyow dhibaata ku haysata garaad diiniyow.
Suldaan, bas bedesho.
Adiga hadda haddii aan qolkaam aygu aragta anoo le Dhulbaante maagaya, dee Dhulbaante waa tolkay, waa maagi karaa, moogtahay? Soo waxa garatay maaha.
Oo Dhulbaanta kaama xigay.
Dee Dhegeyso horta, haa, dee dhegeyso. Caawo dhan qof macnihi meel kale igu arko iga camanaya baa u eg tahay, garaad.
Ma wallahi uma Maxaan kaaga cawaa adigu?
Soo waxa garatay maaha.
Maxaan kaaga cawaa? Madaxdaadii baan ahay.
Dhegeysada horta.
Madaxdaadii baan ahay.
Marka 5taas sano annagu waynu mucaaradaynaa. Awal muddo kale taan waxaan islaa 5taas sano mucaarado, marna waxa weeye Somaliland iska tus, marna Puntland iska tus, marna waxa weeye cal meelaha kale iska tus. Soo waxa garatay maaha? Maadaama aan hadda arkay nimankii Dhulbahante oo bahashi ku adkaatay oo waxa weeyaan mid mid u siibanayaan, dee waxa weeyaan way iska daayay dhooqaysigii badnaa iyo ma garanaysaa.
Oo anigu anaaba Galmudug anaaba Walaala Galmudug u socdee, anaaba Galmudug u socdee, maxaa ka sheekeynaysaa?
Ukaadi. Xagee u socotaa?
Yaa anigu laftirka soo niga dhow Samaraab caawa subaxii waa xidhxidhanahay, maxaa kugu dhacanaya?
Maxaa ka doonaysaa Dhuusamareeb?
Maxaad ka doonaysaa? Maxay tahay? Adigu maxaad ka doontaa Somaliland?
Dee maya, anis adigu madaxweyne soomati Waqooyi Bari, aduma nin waana baad xagee ka eegaysaa?
Dee haaya, madaxweynihii waan ahay.
Hadda Waddanka ilaa mas-uul baa lagaaga dhigay, madaxweynihii baa lagaa dhigay Waqooyi Bariye, xagee baa u socotaa marka?
Firdhiya madaxweyne dalka ka anu madaxweyne kama yiraahdo, maxaa kugu dhacay? What's going on, man?
War maya, yaa Firdhiya halkuu ka xoojinaya, adiguna waa ku xoojinaysaaye, in adeerkaa weeye. Soo laba nin ilmaadeer ma tiidin?
Haa.
In adeerkaa marka madaxweynihii buu ku fadhiyaaye, dee adiguna la xooji, maxaa khaldan?
Qolada Warsangeliga ee Somaliland ka degtay maxay ka doontaa?